Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha guddiga la socodka ee baarlamaanka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddoomiyaasha golaha wakiilada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, wasiirada, meeyarka ku-xigeenka magaalada, dhammaan qof kasta halkan jooga waxaan ku salaamayaa marka hore maqaamka iyo miisaanku halkan ku fadhiyo, institutionka iyo meel kastuu ka socdaba. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Senator Siciid Cow ka sheegay ujeeddada halkan loo joogo, wax kale oo faahfaahsan ee aan aniga ku dari lahaa ma jiraan. Waxaan ogsoonnahay halka ay marayso dib u eegista dastuurka oo runtii aan oran karo horumar aada u ballaaran ilaa hadda in hay'adaha u xil saaran ee labada heer oo dowladdu in laga gaaray, oo maxaan idhahdaa hey soo jeedinta afarta jabtar ugu horeeya ee hadda ay baarlamaanka hor taallo oo laga doodayo. Kulankan iyo kulamo kale fara badan oo la mid ah oo qaar hore u dhaceen iyo kuwo kaloo soo socdaa waxay qayb ka yihiin in la qurxiyo natiijada ka soo baxaysta ee ah dastuur samaynta Soomaaliya. Waxaa nooga horreeyey kulankan kulan kale oo dadweyne oo saddexda hay'adood oo kaashanaya hay'adaha kale ee quseysay ay horey usoo sameeyeen. Tanna isla dowladda dhexdeeda labada heer iyo institutionska iyo hay'adaha ay qusayso in ayadana loo bandhigo bal soo jeedinta kaloo fara badan oo soo dhawaada, waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas bateri la'aan waa kana. Suuf malkii kan waa kan.
Mudan guddoomiye, haddana waxaan gudagali doonaa hadal jeedintii oo inoogu horeeyo Mudane Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Mudane, soo dhawow.